Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaliis aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawansana waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saarkan baleelkana furasaad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso. Waa hagaag. Maanta waxaan doonayay runtii sanad kasta aroos baa ugu hadalhayn badnaada ama laba aroos. Labada aroos waxay noqdaan kolley aroosyo badan baa dhacay, laakiin labada aroos ee ugu saameynta badan leh, macnaha waxbay kaga duwanaadaan aroosyada kale oo lagu hadalhayaa. Markaa bal 2020-ka iyo arooskii ugu hadalhaynta badnaa baan doonayay inaan idila wadaago iyo sababaha uu ku noqday in miidiyaha aada loogu hadalhayo. Maxaa sababay? Kolley dhowr qodob baa jira. Markaa laba iyo saddex intii aan ka haleelno, anigu intaan ugu maleeyey baan jeclaan lahaa inaan idila wadaago oo idiin soo bandhigo. Bal markaa muuqaalka aynoo daaro ee bal hadda daawashahaba. Saad u arkaysaan, waxaa jira aroosyada dhar ay soo xidhaan oo dumarku ay soo xidhaan. Qaar ka midi shabag baa wejiga loogu dadaa, qaar ka midina ma lahaan jecelahay saan arkay. Marka kuwa wejigu shabag ku dadan yahay waxay badanaa ay sameeyaan wiilashan iyaga ka qaada, calaasha arooska ka qaadaya, ka saa uga qaaday si wejigeeda aroosada loo arko. Marka wiilka markii uu ka qaaday wuu dhunkaday, uu ka qaaday wuu dhunkaday. Meesha shaaricna weeye, ummadii oo dhan baa joogta. Adigu meesha wada doob midhan baa joogay, iskaabulada aada u badnayd, macnaha ma yara qurux badnayn, balse haddana hadday iska faraxsan yihiin farxaddii la siira taraartana may ahayn, balse isha ahay iskaabulada hareerahan leenahay, hareeraha ayagana inkastoo aanay halka ku qurux badnayn. Bal aynu ku soconno. Taasi waa waxaynu odhan karnaa waa qodobka koowaad ay ku noqotay inay aada loo hadalhayo ama ay saameyn ku yeelatay ama uu saameyn ku yeeshay arooskani. Bal qodobka labaadna aan soo qabto iyo sababta kale ee lagu sii hadal haynayay ee hadayla sii eega. Waad arkaysaan siday u waday runtii aroosku uu ciyaarayay, macnaha isagaa jaasiyey, iyadoo xarakaad badan may sameynay. Markii dambe is yara canaanatay, yar yara ciyaartay. Beesha horta waa lagu xoonsanaa. Shakhsi ahaantayda aniga horta marka aanan tooda ka hadlin, calashan tayda haddaan ka hadlaya, aroos ahaan ma imaadeen. Haddaan imaadana qawtaar baan noqon lahaa meesha taagan, macnaha waan qajili lahaa, waxaasoo ummada ma horboodboodi kareen. Talabaad maan baqanaya, calashaan baqdin kale igama aha, isha iskaabuladan iska ilaalin lahaa. Markaa ma soo baxeen. Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Markaa kolley deyn dhalinyaro nahay, weliba dad islaam aanay nahay, macnaha markaad aroosanayso haddana waxyaabaha qaar inaad yaro dhowrsataa way yaro qurux badan tahay. Macnaha inaad isguursataan waa dee waa diinteenaa banaysay, oo kolley dee guurku waa mustaqbal runtii aada u qurux badan, waana nolosha kolley qaybta ugu muhiimsan baan oran karaa. Ee runtii dee raggu baa la yidhi runtii ahey Dumar la-aantood dibjir buu ahaan lahaa. Marka wixii ragga waxaan leeyahay dibjirnimada aynu ka wada yaacno, aynu iska wada guursano. Laakiinse waxaa yaro qurux badnaan lahayd inuu flower soo qaado, ubax soo qaado, siiyo, u dhiibo. Laakiin jaas buu magaalada indhaha kaga riday, si qurux badan buu iskaga ciyaaray, adigu u jaasiyey. Guuled Simbaana halkeedii buu dhigay. Sidoo kale waxaan maqlay oo warbixin igu soo gaadhay maqaalo ah inuu la soo hadlay fanaanka Guuled Simba ama la soo xidhiiday, maadaamay dee heestiisa ay runtii ku ciyaarayeen. Wiilka arooska mar la wareystayna waxa uu sheegay inuu arooskiisa saddex heesood u xulay, ay ka kow tahay heestan Guuled Simba. Uu yidhi aad baan u dhegeysanayay, aad baan u dhegeysan jiray, macnaha waqti yara kooban bay jirtay, markaa waqtiga ay socotay ayaan kusoo darsaday. Marka macnaha waa taageeradu taageeraan jeclay. Marka waxay ahaayeen lamaane aroos dhigtay, welibana arooskooda heesaha laga daarayo sii xushay, waayo aroosyo badan baa dhacaa, heeso kala duwan baa laga qaadaa, waa laga jaasaa, wax saameynaya wax dhibaa ma keenaan. Laakiin kuwan iyagaa xushay, ayagaa yidhi taasaynu ku qaadana, macnaha Xasan Aadan iyo Axmed Gacayte iyo Cumar Dhuleynu saarana oo waanoo idhaahdaa deedna intaa ku ciyaarna. Macnaha waa dad iyagu soo xushay waxooda. Waxa meesha ka dhacay oo dhan waxay ahayd wax iyagu xulistooda ay ku socotay. Markaas sababta aawadeed bay runtii bulshadu ay aada usii buunbuunisay ay aada ula sii qaadqaaday. Yaa arrintan dee yaa salaam aad arkaysaan dee alla khayr ha ka dhige. Kolley ma qurux badnaa dee kolley aada loo sii buunbuuniyo ama aada loo sii dabagalo. Allah isku barakeeyaanu leenahay. Mid kalena meesha way taallaa. Midda kale meesha taallaa waxa weeye, kolley aroosyo badan baa dhaca oo kala duwan oo dhammaan daafaha magaalada ka dhaca oo iskaabuladu runtii ahay ay dee iskaabulanimada kaga yaacaan. Mid kale meesha taallaa, midda meesha taallaa waxa weeye aroosyada badankoodu waa igu sawir. Macnaha aroosyada mar kasta dhaca, mar kasta intaasoo aroosba sanad kasta dhaca, 10, 20, 30, 40 ayaa dhaca, laakiinse inta si rasmi ah u dhacda ee runtii nolol wadaaga ee dhisnaataa way yartahay. Inta ugu badani waa igu sawirun, macnaha iminkay dhismaan bilayar kadibna way kala yaacaan. Marka kolley arooska iyo macnaha guurku maaha wax lagu ciyaaro, mana aha wax 7 cisho la isqabo, mana aha wax igu sawir ah, wuu ka macno ballaaran yahay. Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyaradu ay barato macnaha guurku uu leeyahay. Inaad guursataa macno weyn samayn mayso. Haddana maanta tirahdo waan guursanaya ama cid kale tirahdo waan guursanaya oo dhalinyaro ahi, reerkooda iyo dadkooda ay ku farxayaan. Weliba qarashka ugu badan faamiligiina iyo dadkiina iyo asxaabtaada ayaa laga yaabaa inay ka qayb qaataan, welibana kugu dhiirigeliyaan, si qurux badanna uu kuugu dhacaya. Laakiinse dhibaatadu waxay ka joogtaa waa lagugu dhiirigelinaya, waa lagugu farxaya, laakiinse tani ma tahay mid kaa go-an? Inaad guursataa ma tahay mid kaa go-an? Hahay, hadday tahay mid kaa go-an, waxaad geli doontaa guri wacan, aabbo wacan, awlaad wacan, waa kaa nin lagu soo tashadaad noqon doontaa dee, ama gabadh lagu soo tashado. Laakiinse baryahan ama adigu sanadadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa 17 jir calmara ina yaroo iminka lasoo furay, shalay iyadoo la qabo maanta ay soo kala tegeen, shalay iyagoo lasii galbinayo oo arooskooda laga shaqaynayay oo berrina lagu kala dhex jiro, lakala dirayo. Macnaha markaa dee wixii baa igu sawir noqday oo qiimihii baanay fahansaneen. Marka waxaan jeclaan lahaa waalidiinta dhalinyarada isku guurinaysa, marka horeba waad ku guubaabisaan inuu guursado ama in inantiina ay guursato, waanaad ku garab istaagtaa. Hadhow tirana idinkunbaa markiiba kala fura. Markaana u aqli celiya oo horaha u kala furina, isku keena labadaba, ishor fadhiisiya, u aqli celiya qiimaha iyo magaranaysaa nasteexda, nasteex u nasteexeeya oo qiimaha uu arooskani leeyahay uga sheekeeya oo dee magaranaysaa ila waa carruur, dee sheeke xariireed uga sheekeeya oo u qurxiya wixii ila iyaga marka hore qurxistay idila yimi waad u samaysaa. Marka in mar kastaba inan yar oo 17 jir ama inan yar oo 16 jir la guursado, hadhowna hahay ay dee 16 jir ama 19 jir carmara meelaha lagu arko, waa laga yara qurux badan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga ah, gudaha dibad meel kastoo dunida daacaladeeda aad ka joogtaan. Waa inoo kulanti dambe, ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.